Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu fariin ku saabsan weeraradii xalay ay geysteen kooxaha jabhadda TPLF u diray shacabweynaha. Warkan aanu tallowno.
ከሃዲ ኢትዮጵያውያን ኢትዮጵያን ወግተዋታል። ኢትዮጵያ ያጎረሰ እጇ
Shacabka dalkayga ee qaaliga ah, maanta muwaadiniin dalkooda inkiray ayaa Itoobiya soo weeraray. Waxay qaniineen gacantooda quudisay iyo naaskii ay jaqeen. Ciidamada gaashaandhigga ee 20kii sanno ee lasoo dhaafay nabadgelyada shacabkooda iyo dalkooda godka dacwada ugu xerooday, dhiiggooda u soo daadiyey, naftooda u soo huray, una soo dhaawacmay ayaa xalay marka laga soo bilaabo Maqale ilaa meelo kale oo kala duwan ayay xoogagaasi dalkooda inkiray iyo kuwa ay iyagu abaabuleen geystay weeraro aad looga yaxyaxo oo ah kuwii ugu foosha xumaa ee dalka ka dhaca oo xataa aan loo geysan ciidamada Itoobiya ee waddamada shisheeye ku sugan. Weeraradaas oo keensaday in dad badan lagu dilo, kuwo badanna lagu dhaawaco oo hantina ku burburtay.
እንዲቆስሉ፣ ንብረቶች እንዲወድሙ ተደርገዋል። በተለያየ የሀገራችን ክፍሎች ባሰለጠናቸው፣ ባስታጠቃቸው
Xooggan xumaan wadayaasha ahi bilihii badnaa ee lasoo dhaafay waxay u geysanayeen falal foolxun, gaar ahaan qaybo kala duwan oo dalkeenna ka tirsan ayay xooggani ay iyagu tababareen, hubeeyeen oo ay howlgeliyeen dad badan oo rayad ah u geystay waxyeelooyin kala duwan. Ujeeddada weeraradaasi ka dambaysay waxay ahayd si xoogagga ciidamada gaashaandhigga loo kala baahiyo, kadibna ay wakhti ula beegsadaan si ay weerar ugu qaadaan kuwa meelahooga ku sugan. Weerarada ay xalay noogu geysteen Maqale iyo meelo kale oo kala duwan waxaa dheer iyaga oo dhinaca Dhaansha ee xuduudda deegaanada Tigray iyo Amxaarada ka soo weeraray, waxaana socota iska caabinta loogu jiro weerarkaasi.
አካባቢዎች ከፈጸሙብን ጥቃት በተጨማሪ በዳንሻ በኩል በአማራ ክልል ላይ ጥቃት ፈጽመዋል። በአማራ ክልል የነበረው ኃይል ይህንን ጥቃት የመከተ ሲሆን
Xoogagga ciidamada gaashaandhigga ee dalka ee ku sugan deegaanka Tigray oo shacabka reer Tigray u arka shacabkooda oo ay inkasta oo shacabkaasi dhufays u noqday xoogagga xumaanwadayaasha ah, haddana waxay ciidamadaasi ay wadeen dulqaad aad u badan oo ay shacabkooda reer Tigray ay waxyeelada soo gaadha ka ilaalinayeen. Haddaba ciidankaasi dadaalka ballaadhan iyo dulqaadka muujiyey ayaa si ayna filaynin xoogga xumaanwadayaasha ahi ay weeraro ku qaadeen, maadaama ay dhici karto in dhammaan qaybaha iyo magaalooyinka kale ee dalka ay xoogagga xumaanwadayaasha u sii diyaariyeen ay howlgallo la mid ah ku qaadaan shacabka rayidka.
መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ከሚሊሻ፣ ከፖሊስ ሰራዊት እንዲሁም በአካባቢያቸው
Waxaa dhammaan dadweynaha dalka aan ugu baaqayaa in si foojignaan leh ay wada shaqayn ula yeeshaan maleeshiyaadka ciidanka xoogga booliska iyo ciidamada gaashaandhigga ee goobahooga ka jira, oo ay sidaasna ku ilaaliyaan meelahooda, dariskooda, xaafadahooga, magaalooyinkooda iyo guud ahaan nawaaxigooda ay ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan ciidamada gaashaandhigga ku goobaabinayaa in iyaga oo raacaya awaamiirta ka soo baxaya xarunta taliska dhexe inay difaacaan astaantooda, dalkooda iyo shacabkooda. Wax kasta oo ay arrintan u hurayaan wuxuu noqonayaa mid galaya bogga taariikhda ee dalka.
ኃይል ጋር በመተባበር ኢትዮጵያን ወጋለው ብሎ ሲያውጅ ሲናገር የነበረው ኃይል ይህን ለማመን የሚያስቸግር ንግግር በተግባር በዚህ ምሽት አረጋግጧል። ይህ ጉዳይ ለኢትዮጵያውያን እጅግ አሳዛኝ አሳፋሪም ቢሆን ዛሬም
Maadaama uu gaadhay xilligii uu xoogga xumaanta baabi'i lahaa, iyadoo arrimaha jira wadahadal iyo hab nabadeed loogu xallin karo, ayuu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu bilaabay in si bilaa yaxyaxa uu warbaahinta uga sii daayo inuu Itoobiya warar uu hadallo uu ku sheegayo inuu Itoobiya weerarayo, isagoo la shaqaynaya xoog kasta oo shisheeyaha ah, isagoo la shaqaynaya xoog kasta oo shisheeyaha ah.
Wuxuuna xalay ka dhabeeyey hadalka uu sheegay. Shacabka reer Tigray waxaan ku boorinayaa in iyaga oo weerarka ciidanka lagu qaaday ka soo qaadaya mid iyaga lagu qaaday ay ciidamada gaashaandhigga la saftaan oo ay cadowga ka difaacaan. Sidoo kale shacabka reer Itoobiyana waxaan u sheegayaa in xilli kastaba wixii xog ah ee jirta ay ka heli doonaan qaybaha ay qusayso.
ትሻገራለች፣ ጠላቷን ታሸንፋለች። ይህ አሳፋሪ ድርጊት በማይደገም ሁኔታ የሚቀለበስበትን መንገድ መላው
Itoobiya sidii hadda ka hor ay ahaan jirtay ayay sii ahaan doontaa, iyada oo guul kaga gudbaysa xujada ay la kulantay, oo Itoobiya si sharaf leh midnimada iyo iskaashiga carruurteeda ay weligeed ku sii jiri doonto.
በማይደገም ሁኔታ የሚቀለበስበትን መንገድ መላው የሀገራችን ሕዝቦችና የሀገር መከላከያ ሚኒስቴር በመተባበር የሚፈጽሙት ይሆናል።